Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa digniin iyo hanjabaad toosa u diray dalka Mareykanka, wuxuuna ka digay in gebi ahaanba aysan Maraykanku ku lug yeelan waxa uu ugu yeedhay khilaafka aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya badda koonfureed ee Shiinaha, South China Sea. Waxa uu sheegay in taasi haddii ay dhacdo ay dowladda Maraykanka lugaheeda kusoo doonanayso dhibaatooyin aad u xoogan. Wuxuuna uga digay dowladda Maraykanku inaysan dhibaato iyo weliba, wuxuu yidhi, xasrad iyaga aan u oolin aysan la shir iman, ayuu yidhi, badda Yellow Sea, badda South China Sea iyo agaga ka fog ee kale. Madaxweyne Xi Jinping oo markaasi doonayay in uu isku diyaariyo shirka weyn ee uu kala qaybgeli doono madaxweynaha dalka Mareykanka ee G20 ayaa waxa uu joogay magaalada Lima ee xarunta wadankaasi Peru, halkaas uu ka dhacayay shirka 31aad ee Asia Pacific Economic Cooperation, oo la aaminsan yahay in aysan isaga iyo madaxweynaha dalkaasi aysan isku sabanaaneen Joe Biden ay siyaabo kala duwan uga qayb galeen. Shiinuhu gebi ahaanba waxa uu raacsan yahay islamarkaana ilaalinayaa shuruucda madax banaanida dalka, hadday tahay tan biyeed, tan dhuleed ee adduunka oo dhan. Shiinuhu wuxuu leeyahay danihiisa khaaska ah, sidaa daraadeedna baddan South China Sea ama badda koonfurta Shiinaha waxa ay u tahay soolane aanu leenahay dalweynaheena. Xinhua News Agency, wakaalada wararka dalkaas, ayaa kasoo xigatay isagoo sidaas uu leeyahay Xi Jinping, oo ah nin aada iyo aada u afgaaban, inta badanna ka fikera maskaxda oo wadankiisa ku jiheeyo keliya in uu laba arrimood ka hormariyo, dhaqaalaha iyo ciidanka. Wuxuu sheegay in wadahadallo u dhexeeya dhinacyada arrintu ay khusayso keliya ay tahay xalka ugu wanaagsan ee arrintan lagu maamuli karo, gaar ahaan kala duwanaanshaha koonfurta Shiinaha, ayuu yidhi. Laakiinse Maraykanku gebi ahaanba waa inuusan ku lug yeelan si kastaba ha noqotee. Maraykanku waa inuusan fardi fardi dalalka qaarkood uusan heshiis la gelin. Sidoo kale waa inuusan soo hoosgelin qadiyadda ka taagan Nansha Islands ama jasiiradaha Nansha. Sidoo kale waa inuusan ku lug yeelan gebi ahaanba daantaansi, ayuu yidhi hogaamiyaha Shiinaha. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa dhinaca kalena wuxuu ka digay in dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Taiwan ee la doonayo in loogu raadiyo, ayuu yidhi, xal ay tahay mid ay iyagu ka go-an tahay siday u rabaan. Wuxuu sheegay in marka u horeysaba dalla uusan yeelaynin in qayb ka mid a waddankiisa hooye la goysto. Wuxuuna ka digay inaysan dowladda dalkiisa ogolaa doonin in xasilooni darro laga kiciyo, wuxuu yidhi, marinka loo yaqaano Taiwan Strait, isagoo yidhi: "Waxaan ku adkaysanayaa mar kale inaan qaab nabadgelyo ah ku raadi doono in Taiwan lagu soo xerogeliyo oo dalkeeda hooye ay wax la qaybsato. Haddii ay taasi diidana, ma jiro, ayuu yidhi, dal ka caaganaa doona inuu tallaabo ciidan iyo mid military oo adag ka qaado koox meel isku urursatay, ayuu yidhi, oo dalal shisheeyaa u yeedhatay, dabeedna tidhi dalka ayaan xoog kala goonana. Haddii uu Maraykanku doonayo in ay nabad ay hesho marinka Taiwan, waa inuu gebi ahaanba qadiyadan uu usoo maraa sida ay tahay, islamarkaana waa inuu gebi ahaanba marka u horeysa caddeeya inuu kasoo horjeedo inay Taiwan sii sheegato dal inay tahay. Sidoo kalena waa inuu taageera, ayuu yidhi, qorshaha aanu doonayno inaanu si nabadgelya annaguna aan ugu soo xerogelino, ayuu Xinhua News Agency u sheegay madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping. Wuxuu sheegay sidoo kalena inaysan dowladiisu aysan ogolaa doonin in gacanka Kuuriyooyinka uu Maraykanku xasarad hor la keeno. Waxa uu taabtay arrimahaasi. Qadiyaadkan weyn uu taabtaabtay waxaa kamid ah tan hadeerta qiriga qirta ee waqooyiga ee koonfurta Kuuriya. Wuxuu leeyahay gacanka Kuuriya, the Korean Peninsula, waxay noqon doonaan kuwo dalka Shiinuhu uu ka leeyahay haldan, taasoo ah in xasarada iyo halaaga halkaasi laga wado aysan mar dambe dhicin iyo kuwii hore ee hore looga amaamuday, isagoo doonaya inuu markaasi ku eedeeyo in wixii 50aadkii dhacay ay ahaayeen afkaar duugowday, ayuu yidhi, dalalka reer galbeedku ay wadaan. Ololaha aada u xoogan ayaa bulshada iyaguna ka bilowday, kuwaasoo la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqo in ay wadanka ka saarto saraakiisha iyo weliba dalalka shisheeye ee fargelinta ku sameynaya. Dhaqdhaqaaqa Hands Off Somalia iyo No More ayaa dib ugu soo noqday kadib markii la sheegay in ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay u dirtay warqado qaar ka mid ah dalalka shisheeye, islamarkaana ay weydiisay sababta ay faragelinta aadka u xoogan iyo weliba u ololeynta kala goynta Soomaaliya u sameynayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ayay warbaahinta hadhaysay arrin uu ugu yeedhay in dowladaha qaarkood ay arrintaasi ka gabangaabsadaan. Waraaqo loo dusiyey qaar kamid a warbaahinta ayaa la arkayay iyadoo oo dowladda Soomaaliya ay su-aalo aad u adag ay weydiinayso qaar kamid a saraakiisha iyo weliba diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa gumaysiga Yurubiyaanka. Yurubiyaanka ayaa loogu baaqay inay faraha ka qaadaan Soomaalida, islamarkaana mar kale ayaa la caddeeyey inaysan waxba u haynin Soomaalida oo ay ku jirto xataa Somaliland. Haddii Yurubiyaanku Somaliland ay wax siinayaan 34 sannadood ay banaanka taagneed oo ay lahayd waxaanu nahnay dal dimuqraadiyad gaadhay, waxay u qabteen oo aan ahayn inay xoogaa raashina iyo xoogaa tababaraa oo ay ururo qaataan shakhsiyaada ahayna gebi ahaanba ma aysan imaanin sida iska cad. Si kastaba ha noqotee, wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso qorshayaal dhowr ah oo ay ka mid tahay in mar kale ku adkaysa arrinteeda. Sharciga Vienna Convention ee loo yaqaano ka diblomaasiyadda ayaa qoraya in dal kale uusan faragelin ku sameyn karin arrimihiisa khaaska ah, midnimadiisa, wadajirkiisa dhuleed iyo tinsa ciideed. Waxaana loogu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay mar kale kusoo biiraan halganka kadib markii dowladda Soomaaliyeed iyadoo ay gorsi horeysay ka gabangaabsatay inay arrimaha wadaniyada ka shaqeysa, baa layidhi, si ay caawimaad aada u xoogan ay uga hesho dadka dhalinyarada ee farta ka xidhan. Balse qaar badan oo kamid ah ayaa hadeerta soo muuqda sheegayna inay garab taagan yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Cali Fiqi. Gaankan dunida dabashana qiimaha wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Wararka waaweyn ee weli fari kama qodnay, dowladda dalkaasi Hindiya ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay mar kale ay tijaabisay muddo 2 bilood gudahooda gantaal kale.
Iyadoo ay u muuqato inay Hindiya diyaargarowga dagaalka ay Bakistan marka ugu dambeysa ola dhici doonto iyo sidoo kale wadanka Shiinaha laftiisa oo aysan iskusan banaanayn ay imaan karto, haddana waxay Hindiya sheegtay in gantaalka noocan uu ka duwan yahay kuwii hore uu yahay hypersonic, kaasoo ay ku tilmaantay in uu dulaalay aagga badda, islamarkaana uu si sheexaysan oo jawi hoosaa ku dulmaray 1500 oo kilomitir uuna gaari doono, ayay yidhahdeen, sida ciidamada Hindiya ay ku dhawaaqeen. Hindiya waxay sheegtay in gantaalkan ay ka gantay aagga loo yaqaano dhinaca bariga xeebaha wadankaasi Odisha ee bariga Hindiya. Wasaaradda gaashaandhigga Hindiya ayaa sheegtay inay kani tahay hypersonic missile ama long range oo ay ugu talagashay inuu noqdo mid diirad sare iyo weliba ku soconaya, ayuu yidhi, xawli aada heer sare ah. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Bakistan ayaan in dhaweyto iyadu wax gantaala aan haba yaraatee tijaabin. Bakistan ayaa waxaa ka jira khilaaf aada u weyn oo dhinaca gudaha, murano ay hareeyey dalka iyo mustaqbalka wadajirka ummadda, kadib markii dalalka reer galbeedka si toos u farageliyeen. Ra'iisul wasaare aada loo jeclaa Cimraan Khan la odhan jirayna ay talada ay uga qaadeen si farsamaysan oo ay u adeegsadeen military. Militariga dalkaasi ayaa lagu eedeeyaa inay ku lug leeyihiin dhibaatooyinka dalka ee inay bulshadu horumar aada xoogan samey weydo. Dad ahaan labada dal waxaa inta badan qaniisanaa jiray oo dhaqaala badnaa dadka Bakistan, laakiinse hadda waxaa la sheegay in dad iyo dalba laga dhaqaala badan yahay dalka Bakistan, kadib dibudhaca ay ku keentay dowlado musuq maasuq hareeyey, kuwaasoo fadhiid ka dhigay hanaanka dhinaca dhaqaalaha dalka, deyn aada u badanna geliyey, islamarkaana dhibaabeeyey oo aada ilaa xad masiibo ugu noqday. Qoyska reer Shariif ayaa si gaara farta loogu godaa, kuwaasoo cilaaqaad dowla leh dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa ugu badan ee horkaca dalka u subi lahaa. Laf dhunkashay ku noqday kadib markay talada dalka ay siyaabo dhowr jeer ugu soo noqnoqdeen, ayadoo marba qofkii isku daya inuu hagaajiyo dhexda ay ka qabsanayeen shukaanta, islamarkaana meel dhexe ay tareenka taagayeen. Isku soo wada duuduubo, Hindiya waxaa baryadii ugu dambeeyey oo dhan ay waday olole aada u xoogan oo ka dhana dadka Muslimiinta. Dhowaana mid ka mid a dadkii jilayaasha ee Soomaalidu aadka u taqaanay, Mithun Chakraborty nin la yidhaahdo, Soomaalidu Mutun ay u taqaanay, Mutun magaciisa caadiga la dhaho dabcan, ayaa weerar afkaa ku qaaday muslimiinta wadankaasi. Isagoo meel ka hadlayay buu wuxuu ku baaqay in la gumaado muslimiinta ku dhaqan dalka Hindiya. 200 ee milyan ee muslimiinta ee dalka Hindiya ayaa gacan kuga bada, kuwaasoo dhowr jeer la sheegay inay suurtagal tahay in ay la kulmaan layn naxariis darra ah oo ka timaada kuwa loo caabudka oo iyagu marar badan kula murma kuna haysta sidee ayaad la u qalateen, iyo in ay burburiyeen masaajido badan oo dhowra Hindiya. Balse waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa gacanta ku dhigay haystay nin loo yaqaano Narendra Modi, oo isagu ah ninka kan oo ay madax martay Hinduufta aragtida loo yaqaano. Mid kamid a dadkii jilayaasha ee Soomaalidu aadka u taqaanay, Mithun Chakraborty nin la yidhaahdo, Soomaalidu Mutun ay u taqaanay, Mutun magaciisa caadiga la dhaho dabcan, ayaa weerar afkaa ku qaaday muslimiinta wadankaasi. Isagoo meel ka hadlayay buu wuxuu ku baaqay in la gumaado muslimiinta ku dhaqan dalka Hindiya. 200 ee milyan ee muslimiinta ee dalka Hindiya ayaa gacan kuga bada, kuwaasoo dhowr jeer la sheegay inay suurtagal tahay in ay la kulmaan layn naxariis darra ah oo ka timaada kuwa loo caabudka oo iyagu marar badan kula murma kuna haysta sidee ayaad la u qalateen.